Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, mahadsanid. Mucaaradka maanta jira ee ka soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, ma tabar la'aanaa haysa mase xeelad hoose ayay wataanoo annaga naga qarsoon? Bal waxaan isdul taagi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa maalintii abaabul iyo isku imaatin ay Muqdisho ka bilaabeen siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uu bilaabay inuu taleefanno u diro, kulan uu ka codsado Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ilaa iyo maanta kama uusan daalin madaxweynaha. Xitaa kulankii caleemasaarka ugaaska beesha Murursade wuxuu codsaday inuu si gaara u qaabilo siyaasiyiinta mucaaradka. Xitaa markii khudbadda caleemasaarka ugaaska loo dhiibay, wuxuu fariin u diray beesha caalamku leeyahay: "Waynu isku imaanaynaayo, haddana waan wada joognaa." Waxaa meeshaasi ka muuqata inuu madaxweynuhu aad u danaynayo qancin mucaarad, laakiin su-aashu waxay tahay: qancintaasi ma dhab bay ka tahay mise keliya wuxuu doonayaa inuu ku qaboojiyo xiisadda? Barnaamijka qodobka labaadaan arrintaasna ku iftiimin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu islahaa mucaaradku way qaxayaan, Garoway degi doonaan, Muqdishoy ku bannay doonaan, kadibna waxaad qiil uga dhigtaa dadkani caasimadda nabadda ka jirta ayay suurad xumaynayaan oo waxa ay leeyihiin iskuma aamini karno caasimadda. Targetka inuu halkaa ka bilaabo ayuu danaynayay, wuxuuna aad u rabay inay mucaaradku Garowe isugu tagaan, kulankooda labaad uu Kismaayo ka dhaco, kulankooda saddexaad uu ka dhaco Garowe, oo arrinta dhanba laga dhigo Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Muqdisho meel aan la tegi karin. Laakiin xeeladii waa lala fahmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradku waxay fariisimo ka dhigteen gudaha magaalada Muqdisho. Kicin qabiil Madaxweyne Xasan Sheekh ma samayn karo sidii lagu yaqiinay 2021. Hadda waxaa ka soo horjeeda mucaaradka ugu badan waa reerkiisa. Ma dhihi kariyo maanta reer hebel ayaa aniga kursiga ii diidan iyo barnaamijkii lagu kiciyey Farmaajo ee Hawiye ku salaysnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda xaaladdu farahiisa way kasii baxaysaa. Talooyinka ragga siiya Madaxweyne Xasan Sheekh oo badankood qarka ka tuura waxay yidhaahdeen: "Waxaanu shaacinaynaa 1da bisha May markii la gaaro isku imaatin maalinta dhallinyarada, oo waxaanu ka samayn doonaa Muqdisho maalinta muddaxileedka madaxweynaha ay u dhammaanayso, waa 15-ka May, in laga dhigo kulan ballaaran oo maalinta dhallinyarada ah, waayo 15-ka May waa maalinta SYL." Marka haba loo gediyo mucaaradkay dheheen. Dowladda federaalku saasay leedahay. Xasan Sheekh taladaasaa la siiyey. Aanba sheekadu u bedelnaba, bandhig weyn aan dhaqaalo ku bixinaynaa, dhallinyaradoo dhan ayaan isku keenaynaa dal iyo dibad, waxaanu ka dhigaynaa magaalada Muqdisho magaalo dhalinyaro SYL. Mucaaradku waxay wey doonaan meelay ku mudaharaadaan iyo qaab ay isku soo bax looga soo horjeedo Xasan Sheekh ay u sameeyaan. Arrintaas maantay bilaabatay, laakiin waa sii sheegaya oo waa sii kashifaya si bulshadu ay wax badan uga ogaato. Albaab kasta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka raadinayaa waa muddo kordhin, mar uun inuu albaab iyo qiil u helo. Wuxuu isku dayay hadda caburin bulshada iyo weriyaasha. Waxaa xiran shacab oo qaarkood aan xitaa caan badan ahayn oo aad loo aqoon. Waxaa xiran weriyaal. Haddaad aragto weriyaal la aamusinayo iyo shacab la qasbayana, keligii taliyuhu waa soo dhow yahay markii uu rabo ama markuu isku dayi doono inuu awood adeegsado. Waxaan rabaa fariintaasna in mucaaradka aan u diro. Qodobada iyo qodobo kale oo arrimaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, ballanteennu waa inaad YouTube-ka subscribe ii saartaa, muuqaalka like saartaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka oo faahfaahsan aan u gudagalayaa. Mucaaradka maanta waa ka duwan yahay mucaaradkii 2021. Mucaaradka maanta waa aamusan yahay, fariimihiisu waa hooseeyaan, dhaqdhaqaaqiisuna waa socdaa, dadku waa jahwareereen. Shaqa Muqdisho ka socota, laakiin ficilo lama arko. Marka ficil la'aanta waxay keentay su'aal ah: mucaaradku ma tabar la'aanaa haysa mase xeelad hoose wax ku wadaa? Haddaan ku xasuusiyo, mucaaradkii 2021 waxay isugu imaan jireen guriga Cali Mahdi, halkaasaa laga abaabuli jiray. Mucaaradka 2026-na guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa laba nin oo ilmaadeera. Allah u naxariista Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waa uun isla gurigii Cali Mahdi. Marka laga soo tago Hawiyenimo, laga soo tago Hiraamnimo, laga soo tago Muduloodnimo ama Abgaalnimo.
Nimanku niman ilma adeeray ahaayeen, Cali Mahdi iyo Shariif Sheekh Axmed. Marka isla gurigii un baan ku tilmaami karaya meeshaas. Micnaheedu muxuu yahay? Fariisimaha caasimadda ee laga duuli karo waa inuu ahaadaa guri Harti Abgaal. Guri Wacbuudhan iyo guri Wacaysle cid ka duuli karta ama wax ka bedeli karta ma jirto. Harti Abgaal gurigooda waa guriga badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya. Caasimaduba reerkaasay ku nooshahay. Haddii reerkaa la waayo, dadka kale waa isku mataliso iyo dad dhuun la xiriiriyo keliya leh. Waayahay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hoygiisa waa xarunta, waana meesha la isugu imaanayo. Mucaaradku ma tabar la'aana haysa? Nin aan tabar isku ogeyn horta meesha uu fariisimaha ka dhigtay kama dhigan ahayn. Haddaysan dadkan tabar lahayn, awood aynan isku halaynayn, intay qaxaanay Garowe hadal ka soo tuuri lahaayeen ama Kismaayo. Laakiin haddayba Muqdisho soo degeen, tabar la'aan ma jirto. Laakiin xeeladda dagaalkaa la bedelay. Mucaaradkan intooda badan waxay ka soo horjeedeen Farmaajo waagii 2020, 2021. Waagaas waxaa u shidnay durbaanka qabiilka. Durbaankii qabiilka laga ilbaxay hadda, ama laga qaangaaray ama laga gudbay. 2026 cid maanta kaa dhegaysanaysa qabyaalad ama hawiyanimo ama daaroodnimo iyo waxaas ma shaqaynayaan. Dadku waaye aragnimo ayay ka qaateen wixii dhacay 2022 ilamaa 2026. Cid dambe oo qabiil ugu kici kara ma jiro. Dadkii ugu qaylada dheeraa ee baraha bulshada iyo meediyaha taagnaa ee arrintan dhiraandhiri jiray hadda waa ka ilbaxeen ama waa ka waaye aragnimo qaateen. Waxay ka dhigeen marka mucaaradka hadda jira in laga dhigo wax weliba siyaasad loo dhan yahay, dadka lala tashado, qofna aan la yasin. Madaxweyne Xasan Sheekh challenge-iga hadda lala galay ka mid tahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhaahdaa: "Hooyada maxaa ka galay guriga aan dhisanayo? Hooyada maxaa ka galay waxbarashada carruurtayda? Cidna u joojin maayo." Waxaa lagu sameeyey marka wax la yidhahdo dhabar jibin. Odayaasha dhaqankaa lala kulmay, waa lala fariistay, talada idinkaa iskalaa lagu yiri, baaq ballaaranaa loo jeediyey. War dhaqanka, isimada, garaadada, hadduu Alla ku idmaayo, odayaasha kale dhaqanka ee isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa la dhex dhigoo la yidhi: "Annaga haddaan mucaarad nahay, go'aankeena idinkaa idiin dhiibnay." Madaxweyne Xasan Sheekh jahawareeray ku rideen. Odayaashii la kulmayaan, tala u dhiibanayaan, culimaa udiinkii fursad siinayaan, dhallinyaradii fursad siinayaan, guddiga haweenkii fursad siinayaan, wariyaashii fursad siinayaan. Qof walba oo Soomaali ah dhinaca mucaaradka qiimaha looga yeelay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka meeshaas waa looga adkaaday. Qof kastana waxaa loo sheegayaa, mucaaradku ay tusayaan: war annagu kursi doon ma nihin ee waxaynu raadinaynaa badbaado iyo wadajir. War adigoo dhalinyaro ah, adigoo odayaal dhaqanka ka mida iyo adigoo culimaa udiinka ka mida, Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxtooyada sii jooga faa'iido ma kuugu jirtaa? Iguma jirto. Masaajidka duminaya, goobtii cibaadada. Maanta ugu dambayso muuqaalada la isoo diraya xaafado ka mida Muqdisho isla maanta la boobayo. Marka qof shacaboo maanta aqbalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Dadkii waa la tusaa, waa loo sheegaya. Marka xeelad aan hore loo arag ayay horta mucaaradku wadaan. Waxaadna ka dheehan kartaan xeeladda mucaaradku inay ballaaran tahay qayla dhaanta Madaxweyne Xasan Sheekh. Imise jeer ayuu mucaaradka wacaa mataqaanaa? Maalin walba inaan idinla kulmaan rabaa, xataa waa idin imaanaa, xaruntiinaan imaanaya, meel aan wada fadhiisanno, aan arrintan ka xaajoonno. Waa ninkii bishii March wada hadalka diidanaa ayaa Abriil wada hadal raadinaya. Muxuu islahaa mataqaanaa bishii March ee Muqdisho la isugu imaanaya? Mucaaradku Muqdishoy kaaga qaxi doonaan, Garoway fariisimo ka dhigan doonaan, Siciidaniyay u tegi doonaan, Axmed Madoobay u tegi doonaan. Adiguna waxaad helaysaa fursad aad dadka ku laabkiciso oo aad tidhaahdo nabadda iyo quruxda caasimadday diidan yihiin, waxay ka soo horjeedaan caasimadda iyo bilicdeeda, si dadka deegaanka iyo mucaaradku ay isaga hor yimaadaan. Haddana wuxuu islahaa dadka dhibanee Muqdisho jooga iyo iyagaa sii kala fogaanaya. Maxaa yeelay nin qaxay oo Garowe fariistay ama Kismaayo, qof Muqdisho ku dhiban muxuu u tiri karaa? Muxuu u tiri karaa? Waa nin cararay oo Puntland hoosta ka galay ama cararay oo Kismaayo tagay oo Jubbaland hoosta ka galay. Qof Muqdisho ku dhiban oo Wardhiigley iyo Yaaqshiid iyo Howlwadaag iyo Hodan iyo degmada Kaaraan oo isla maanta xataa barakicin laga wado, qofkaas waxba kuma tarayo. Laakiin Madaxweyne Shariif wuxuu yidhi: "Gurigaygaan xarun ka dhiganaynaa, Hotel Jaziiraan xarun ka dhiganaynaa, Dayniilaan tegaynaa, meel kastoo Muqdisho ka mida, bal qofkanna hujuumi kara aan aragno." Arrintaasna dharbaaxsho kulul ay ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh, waana meelaha keenay inuu madaxweynuhu ogaaday dadka inay xitaa dagaal diyaar u yihiin. Markii hore wuxuu islahaa nabadda caasimadday ka fikerayaanoo waa ku dhaafi doonaan.
Madaxweynuhu waa qalbi carruur. Wuxuu ku fikerayaa Muqdisho amnigeeda darteed baa lagugu day doonaa. Ma mood ma islihid markaan kuu sheegana waad la yaabaysaa. Madaxweynuhu sida uu xeerka aqoonta PhD u haysto uma aqli badna. Maxaa yeelay nin da oo 70 jir oo PhD wato, aqligiisu intaa la egyahay, dadka Soomaaliyeed way la yaaban yihiin. Weligay ma arag nin maanta da'diisu ay 70 tahay, wax u dhimanna ayna jirinoo dadkii iyo dalkiiba xaalufinaya oo weli kule aan sii joogo. Maskaxdaasi maskax runtii la micnay kara ma aha. Muhiimadda marka mucaaradku inay dagaal diyaar u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u caddaatay markuu arkay inuu Xasan Cali Khayrana tolkiisii oo hubaysan diyaarsaday, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna tolkiisii uu qabanqaabsaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu tolkiisii diyaariyey. Maanta Muqdisho yaa laandheeranimo marka ku sheegan kara? Murusade iyo Abgaal iyo Habar Gidiroo taagan, Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhihi karaa anaa laandheeraa kala yahay? Suurtagal maaha. Marka horta waa laysku baratumanayaa, tabar la'aan ma jirto ee xeelad adag ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh lala ciyaaray, waana sababta keentay kuwii isaga la joogay in la kala furfuro. Maanta Sanbaloolshaa ka soo horjeeda, Cabdulaahi Maxamed Nuur baa diiday, Odowaa baa diiday, dadkii oo dhan ee garbihiisa ahaa shalay maanta lama socdaan. Waa qayb ka mid a xeeladda qarsoon oo mucaaradku ay ku dagaalamayaan in qoray la qaato sanad walba. Qorayga horta waa lama horaan, waa la qaadan doonaa, taas shakiyuusa kaa gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh qore waa loo qaadan doonaa, anaa hadda kuu sheegaya. Sababta ma kuu sheegaa? Madaxweynuhu miir aan xabad ahayn ma yaqaan. Hadduu xabad maqlo odagu miir uu yeelanaya, laakiin inta ka horeysa wax miir ah uu leeyahay ma jiro. Marka anigu waan qabaa fikirka ah xabadda inay imaan doonto haddii odagu uunan Ilaahay amarkii miirku kusoo laaban hadda. Laakiin hadda number one xabad ma aha, number one dagaal ma aha. Waa laga ilbaxay, waa laga horumaray. Warkaalay taladan ku dhiibanaynaa. Isku kalsoonaasho, mucaaradku isku kalsoon yihiin. Odayaasha dhaqanka ee Muqdisho maanta jooga ee isugu jira boqorrada, garaadada, dhammaantood hadday maanta yidhaahdaan Xasan Shiiqa idinka gar leh oo idinka saxan, mucaaradku waxay diyaar u yihiin inay qaataan go'aankaas. Xasan Sheekh isku kalsoon yahay. Ma dhiiba kariyaa talada? Ma dhihi kariyaa go'aanka idinka qaata? Ma dhihi karo. Maxaa yeele wuxuu og yahay qaladka muuqda oo aan la iska indhatiri karin. Dadku Ilaahay bay ka baqayaan. Dadku sida Caliwajiis oo kale maaha. Isimada dhaqanka, garaadada, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Muqdisho isugu yimid maanta talada haddii la yidhahdo ha looga dambeeyo, dadku sida Caliwajiis iyo nabadoon abaabul oo kale maaha. Ummaddu dee Ilaahay ka baqayaan, runtii jecel yihiin. Dad la biila ma aha ee waa dad Ilaahay ka baqaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh muhiimadda ugu weyn uu hadda rajo ka leeyahay muddo kororsiga waa uun tijaabo. Xoogaa cagtuu dhulka ku ceshanaya mooyaane niyad badan ma hayo. Xoogaa wuxuu is leeyahay go'aanka hadda ha ku degdegin, hadhow qaado, berri qaado, saa dambe qaado, 2 maalmood kadib qaado, 5 maalmood kadib go'aan qaado is leeyahay. Ilaa iyo hadda waxbuu isku cabirayaa. Laakiin anigu midiga qora, meel kasta duulaan baa uga furan. Jubbaland uu hadda leeyahay gedaan weeraraya. Koonfur Galbeed waa aragtay Baydhabo waxa ka socda. Abaabulka xoreynta Baydhabo ayaa hadda bilaaban doonta. Ciidamadii Koonfur Galbeed xataa Baydhabo Lafta Gareen ka saaray, qaarkood ayaa gadoodo bannaanka taagan. Maanta garoonka magaalada Baydhabo waxaa la isku dayay wiil uu dhalay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii baarlamanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa garoonkii Baydhabo loo diiday. Yaa u diidaya? Aadan Madoobe. Maanta Baydhabo garoonka waxaa ka dhacay waa ka soo warrami doonaa, ma malaysan kartid. Waxay ku tusinayaan Baydhabana waa gelgelinaysaa, waa Gado oo dhaqdhaqaaq ka socda, Baydhabo oo gelgelinaysa, ciidamadii Lafta Gareenee qaxay ee Gado tegay oo hadda duulaan soo ah, Puntland oo xaalkeeda iyo fariimaha ka soo dhacaya ayna niyadda Madaxweyne Xasan Sheekh u wanaagsanayn, iyo Muqdisho abaabul ka socda. Odagu imisuu iska dhigayaa marka? Ma Gaduu weeraraa? Ma Baydhabuu dejiyaa? Ma kuwa Muqdisho fadhiya ayuu weeraraa? Siduu yeelayaa? Maanta Hirshabelle waa lagu kala baxay, Xawaadle waa ka tageen, raggii kale ee Abgaal uu beenta u sheegayana waa ka dhaqaaqeen. Berrina Galmudug marka lagu dhawaaqo, rag kale ayaa go'aya oo isla xaaladda Galmudug awgeed Xasan Sheekh hor imaanaya. Dagaalaa Galmudug uga furmaya, dagaal baa Hirshabelle uga furmaya, dagaal baa Muqdisho uga furmaya, dagaal baa Koonfur Galbeed uga furmaya, dagaal baa Jubbaland uga furmaya, dagaal baa Puntland uga furmaya. Meequu iska dhigaa marka hubka uu keenayo? Annagu maleeshiyaad waa naqaanaa. Hadduu hub la yimaado, hadduu yidhaahdo ciidamo gaaraan samaysanaya, hadduu yidhaahdo ciidamo qabiilaa idifaacaya, hal arrin waa xaqiiqo, waana mid aan laga tillaabsan karin: Muqdisho lama kala awood badnaa.
Cid cid kale awood ku muquuni karta ma jirto. Dagaal uu Xasan Sheekh intuu qaado uu filada kusii joogayana ma jirayso. Yaa xabad bilaabay Xamar ka taagantahay? Yaa noo bilaaba hal mar? Hadday maanta dowladda duulaan qaado, waa say u bilaabatay. Yaa xabadda bilaaba besay maraysaa. Aad ayayna culays ugu noqon doontaa hadduunan ka fiirsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka bal waxaan sugaynaa go'aanka ugu dambeeya. La taliyaashiisu waxay yidhahdeen mucaaradku maadaama 15-ka May ay diyaargaroobayaan, aan u gedinno arrinta. Maxaanu samaynaa? Maalinta dhallinyarada weeye mogta 15-ka May, maalinta SYL waaye. Aanu Muqdisho ku qabanno bandhig weyn oo maalinta dhallinyarada ah. Waxaan isku keenaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurba jooga, kuwa gobollada dalka ka imaanaya, lacag badanaan ku bixinaynaa, fanaaniin baan u yeeraynaa. Muqdisho waxaan ku dhigaynaa maalinta SYL, waana maalinta Xasan Sheekh u dambaysa. 15-ka May waa maalinta Xasan Sheekh mandatekiisu ku egyahay. Marka waxay leeyihiin bulshadii ayaan muusig u shidaynaa, barnaamijaan u qabanaynaa, waa ka jeedinaynaa mucaaradka. Tabartu halkaasay maraysaa. Aan aragno halka ay xaaladdu ku biyashubato. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay janalada YouTubeyada barnaamijyadeeda aad kala socoto, Aftahan Production iyo janalka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.